Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Qarax xoogan oo lala egtay kulanyo oo la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka oo bilaabay kulamo looga arrinsanayo doorashooyinka dalka la filayo inay ka dhacaan. Galmudug iyo Puntland oo heshiisya ku kala saxiixday magaalada Gaalkacyo. Madaxda maamul goboleedyada oo kulamo uga soconayo degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo dhoweeyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee lagu soo gabagabeeyey degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Duqa magaalada Muqdisho oo amara duldhigay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka Galmudug oo ka hadlay deb ka kacay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda dalka Ciraaq oo fariin culus u dirtay dowladda Jarmalka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.